Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Xilqada hadeer uu afindiga maraya ayaan ka qabanaynaa, sababtoo xalqadii aan ku joojinay bil ka hor iyo xalqada hadda uu marayo xalqado fara badan ayaa u dhexeeya. Sida awgeed qeybta findiga ayaan ka qabanaynaa. Qeybta findiga xalqada uu marayo waa xalqada 721. Musalsalkan aad iyo aad ayuu u dheeraaday, markana 1000 xalqo ayuuba kusii socdaa. Tani waxay ka dhigan tahay musalsalka Kani Waa Jaceylkayga inuu ka mid noqday musalsalada loogu jecel yahay taariikhi ahaan dhanka Hindiga, sababtoo ah musalsalka sidiisaba hadduu dheer yahay wuxuu caddeyn u yahay in la jeclaaday oo mar walba reytinkiisii uu sareeyo oo hoos u dhac uusan galaynin. Laakiin musalsalka hadduu gaaban yahay, laba mid ayay noqotaa: in musalsalkaasi reytinkiisii uu hooseeyo, dadka daawada ay yaraadaan, dadka badanaan aysan xaysiineynin. Sida awgeed kooxda musalsalka waxay garaysataa inay iska joojiyaan. Sababta labaad ee musalsalka yar oo dhaqsi u dhammaadana waxay tahay in kooxda filimka ay ugu talagaleen musalsalkaas yar inay dadka usoo gudbiyaan, dadka u macmaceeyaan. Musalsalo aad iyo aad u fiican ayaa jiraan, kuwaasoo aad u gaaban oo xalqada yar ah, oo iyagoo la jecel yahay oo la macaansanayay dhaqsi la jaray oo meesha lagu joojiyey. Iyo waxaa jiraan kuwa danta kaliftay in la joojiyo kadib markii daawadayaasha iska diidaan. Laakiin musalsal walba oo dheeraado oo waqtigiisii la dheereeyo oo xalqadihiisii bataan oo seasonkiisii bataan, haddaad aragtid, waa musalsal la wada jecel yahay, in la joojiyana la diiday, daawadayaashana mar walba ay dalbadaan inaan la joojin oo halkaas laga sii wado, reytinkiisana mar walba uu sareeyo, ama musalsalkaas Turki ha noqdo ama Hindi ha noqdo. Haddaba musalsalkan Kani Waa Jaceylkayga reer Hindiga aad bay u jeclaadeen, 1000 xalqa ayuuna kusii dhow yahay, dhowr season ayaana laga sii sameynayaa. Waxaan gudagelaynaa marka xalqada maanta lasoo bandhigay qeybtiisii Hindiga oo ah xalqada 721. Xalqadaasi waxay ka bilaabanaysaa ninkii Rudrakash ahaa oo mar walba ka murugaysan Bareesha inay soo noqoto ayuuna rajeynayaa. Dabcan Bareesha way ka tagtay, Arman dhankiisii ayayna u badan tahay. Waxay kaloo u muuqataa in Bareesha ay xusuusta xoogaa ka maqan tahay. Bareesha marka ay ka maqan tahay, ninkii Rudrakash ahaa waxaa dejinayso Maama Shardaa. Waxay leedahay, wiilkaygiyo isdeji, Bareesha mar un way kuusoo noqon doontaa, sidoo kaleetana wax walba way hagaagi doonaan. Sidoo kaleeta gabadhiisii Roohi iyadana waxay ku dhehaysaa, aabow, Bareesha way soo noqon doontaa, hooy Bareesha. Sidoo kaleetana anagoo dhan mar kaleeta ayaan qoys buuxa noqonaynaa, farxadeeni iyo wax walba way inoo soo noqon doonaan, adigoo markaasi isdeji ayaa la dhahaya. Ninkii Rudraakasha isagana wuxuu dhahaya, waan rajeynaya Bareesha inay soo noqon doonto. Kadibna wuu baxaya, qolkiisii ayuu galaya si uu markaasi usoo qubaysto u nasto. Dhinaca kaleeta Bareesha nolol kale ku jirta iyada. Xilligaa iyada ah waxay canaaninaysay gabadha lagu magacaabo Biho, taasoo ay ku haysatay laba qodob. Biho markaasi hees ayay diyaarsanaysay, koo looqeynaysay. Waxay leedahay, heeskan aad wadid maxaa waaye? Aawa casharadii iyo waxay aad diyaarsanaysay waxbarashadii? Biho waxay dhihisay, heeskani waxaa iisoo diyaariyey ama sameeyey Raj. Markaasi Bareesha waxay ku canaaninaysay ninkan Raj ah ay saaxiibka la tahay. Biho waxay dhihaysaa, Raj waa qof fiican, haddii aan saaxiib noqonayna maxaa dhiba ku jira? Haddaba Bareesha waxay leedahay, Raj iyo adiga saaxiibtinimadiini ma diidani, laakiin mar walba waxaa diiradda saartaa waxbarashada bay leedahay. Sidoo kaleeta Bareesha waxay xusuusta inay ka maqan tahay waxaanba ku fahnay markii ay leedahay Saaransha iyo Rohi oo ah Rudrakash caruurtiisa waan ka helaa, aad bayna u fiican yihiin, waa ilmo fiican, sidaasay dhehaysa. Sidoo kale waxay leedahay, qaladaad oo Rudrakash galo qoyskiina iskuma eedeyneyno, Rudrakashna inay neceb tahay, qof xun ka aaminsan tahay ayaad meeshaas ka fahmaysaan. Maadaama anaga xalqadihii meeshii aan ku joojinay iyo meesha hadda uu marayo intii u dhexaysa xalqadaas aynaan soo daawanin tan aan ka qabanay, markaa durba waxaan fahanay in markaasi Bareesha xusuusta ka maqan tahay. Laakiin qofkii la socday oo soo daawaday xalqadaas oo dhan isaga ayaa faahfaahin noo sii hayo oo inoo sheegi doono qeybta commentska.
Dhinaca kaleeto, xalqadda muuqaalka xiga waxaana la tusayaa subaxdii dambe ayaa la geeray. Ninkii Rudrakash ahaa wuu soo baxaya, wuxuuse u soo socdaa markaa gurigii Arman, isagoo nooc kale iska soo dhigay. Ruhi gabadhiisii ayaa la hadlayso, waxay leedahay waad isa soo diyaarisay. Saaranshi sidoo kaleeta wuu dhiirigelinaya, waxyaabaha uu isku soo sameeyey, make upka iyo sida uu isku soo bedelay ayaa la weydiinayaa. Marka Ruhi waxay leedahay guriga Arman waa timid, laakiin waxaad ogaataa Rudrakash ma tihid hadeer ee Prem ayaad tahay, sidaas ogow. Rudrakash talooyinka caruurtiisa uu qaatay, wuu socdaa. Marka waxaa la leeyahay sida duq oo kaleeto u socoyo lagu fahmin, magacaadu waa Prem, Rudrakashna ma ahan. Rudrakash ayaa nooc kaleeto qol gurigii Arman kusoo galaya. Dabcan Bareeshaa darteedii inuu soo galaya ayayna u badan tahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Bareeshaha albaabkii ayay furaysaa oo Rudrakash ayaa soo galay oo oday iska dhigay. Markaasay Bareeshaha waxay leedahay soo dhawow adeer. Rudrakash wuxuu dhahayaa adeer hay dhihin, anigu magac baan leeyahay, magacaygana waa Prem, Prem ayaad iigu yeeraysaa. Duqnimo zaa'id in lagu sii tilmaamo ayuu dhibsanayaa. Markaase waxay leedahay waayahay, bal soo gal gudaha. Rudrakash oo oday iska dhigaya ayaa gudaha soo galaya, dhulkii ayuu fariisanayaa. Markuu dhulkii fariisto ayaa waxa Bareeshaa dhehaysaa maxaa dhulka ku fariisiyey? Kursi ayaa yaalo, dhulka ka kac ee kursiga ku fariiso. Markaasi waxaa imaanaysaa meesha gabadhii Kanjan ahayd. Rudrakashna Bareeshaa marka hore waxay u sheegtay inay shaqada kala tusayso ama qeybta shaqaalaha la geyn doono. Kanjan markay timaado ayaa waxay leedahay iyaduna anigaa kaxaynayo, qeybta shaqaalaha ayaan soo tusaya. Balse Rudrakash wuxuu dalbanayaa biyo. Bareeshaa ayaa biyo siinayso, halkaasuu u dhowaanayaa ama eegmo jilcan ayuu eegayaa gabadhii. Markaasuu niyadda wuxuu ka leeyahay ma dhowo ma dheera ayuu dhahayaa, marka aad i dareemi doontid, taabashadeeda waad dareemi doontaa, waadna i fahmi doontaa, dhankayga waad usoo noqon doontaa. Rajooyin badan ayuu qabaa Rudrakash. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa iskuulkii ayaa la joogaa. Macalinkii professorka wuxuu u mahad celinayaa dhammaan ardayda. Wuxuu dhahayaa howshii aan idin diray kulligiin waad ku guuleysateen. Wuxuu meeshaasi ku dhawaaqayaa in Raj iyo Biho ay ka qayb geli doonaan sanadkani tartanka iskuulka ka dhacayo. Marka ardaydii oo dhan waxay u sacbinayaan Raj iyo Biho. Raj iyo Biho iyaga naftirkood way isku hambalyeynayaan midba midka kaleeto. Gabadhii Biho ahayd waxay dhahaysaa anaga ayaa tartanka ku guuleysanayno, midaasina waa hubaal. Waxay arkaysaa ninkii Fidyad ahaa oo si kulul u fiirinayo, kadibna way cudur daaranaysaa iyadoo Raj la hadlayso. Waxay leedahay tartanka practice-ka iyo waxyaabaha tijaabooyinka aan samayn lahayn mar kale ayaan ka sheekeysanaynaa, hadeer waan sii dhaqaajiyey. Biho markay baxday kadib ayuu Fidyal wuxuu qabsanayaa ninkii Raj ahaa. Wuxuu leeyahay sideed gabadhan saaxiib ula noqon kartaa? Sidee sidan kaftan ku dheehan iyo farxad ku dheehan aad ula hadli kartaa adigoo og qoyskeena waxay ku samaysay? Raj wuxuu dhahayaa sidaasi ma ahan, Biho wax qalada ma sameynin, iyadoona qaladaadkaas ma gelin. Dhinac kaleetana Rudrakash wax dhiba kuma qabo anigii iyo Biho xiriirka naga dhexeeyay saaxiibtinimada ah, isaga kama soo horjeedo. Sidaas ayuu Raj ugu jawaabayaa ninkii Fidyad ahaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Kanjan waxay kaxaynaysaa Rudrakash oo oday ay u malayso, guri banaanka ku yaala ayay geynaysaa. Waxay leedahay gurigay waan ku keenay, waa kana, waa inaad nadiifisaa, shaqadaada qabso. Way ka tegaysaa. Markaas ayuu Rudrakash meeshii eeg eegaya, wuxuuna arkayaa meesha in howl badan in laga qabtaa ay u baahan tahay. Kadibna gabadhiisii Ruhi ayuu taleefanka ka wacayaa qaab muuqaal ah. Wuxuu tusayaa gurigii. Wuxuu leeyahay sideen shaqadan ku qabtaa, way igu culus tahay. Markaase waxay leedahay waad ku qasban tahay inaad qabatid Bareeshaa darteeda.
Adigu hooy Baresha halkaas ayaad ka arki kartaa haddiiba aad doonaysid inaad mar walba aragtid ama la kulantid. Intaa kadibna ninkii Rudrakash ahaa wuxuu go'aansanayaa in mushaarka shaqadan uu ku qaban lahaa uu kordhiyo, wuxuuna leeyahay shaqada aad bay u adag tahay una culus tahay, mushaarka la igu siinayana waa inaan badiyaa oo sidaas aan u sheegaa dadkani. Dhinac kaleetana waxa uu niyeysanayaa ama qalbigiisiina la tusayaa isagoo Baresha, markuu Baresha arkaba riyo ayuu galayaa, isagoo Baresha la ciyaarayo, waqti wacanna la qaadanayo. Laakiin gadaal dambe wuxuu ku ogaanayaa waxaasi niyadiisa un inay tahay oo dhab aysan ahayn. Xilli Kanjan ay ammaanaysay misena dhihisay waxaad tahay qof wanaagsan oo shaqadii si fiican ayaad u qabanaysaa. Rudrakash howshiisii ayuu wataa, ujeedkii uu meesha usoo galayna goordhow inuu gaaro oo ku guuleysto ayuu rabaa, Baresha soo ceshto. Baresha ma fahmi doonta Rudrakash inuu qaabkan odaynimada usoo labistay ama oday uu iska dhigayo. Dhinaca kaleetana Bareshaha iyadoo xusuustaad miyay ka luntay mise qoyska Rudrakash ayaba nacday oo caruurteedii xitaa way nacday? Dabcan marba haddii tiri caruurtii Rudrakash, waxay u badan tahay in xusuusta ay ka luntay. Qofkii musalsalka si toos ula soo socday ayaa markaasi fahmi kara, iyaga ayaana inoo sheegayna saxaabtii si fiican ula socotay Baresha haddii xusuusta ka luntay iyo haddii kaleeto. Xalqadda meeshaas ayay ku dhammaanaysaa daawadayaal. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda Isniinta la daawan doono, maadaama beri ay Axad tahay, inta badanna Axad xalqad lama soo gudbiyo. Xalqadda 522 Isniinta ayaa la daawan doonaa. Markaa musalsalkani shantiisii xalqadood ama lixda xalqadood isbuuca hal mar inaan isla soo gudbino ayaa markaasi ku dadaalaynaa, maalin Sabti ah inaan markaasi xalqadaha isbuuca hal mar soo wada dhigno. Haddii daawadayaal badan uu helana, sida musalsalka kani waa ee Jacayl Dilaama Noqda oo kaleeto, maalin ku dhaaf ayaan soo deynaynaa. Haddaba goosgooskaan idin raacinaynaa. Goosgooska waxaana lagu tusayaa ninkii Arman ahaa ayaa gaarigii Rudrakash gurigiisii hortiisii ku arkaya. Markuu gaarigii arkana wuxuu fahmayaa Rudrakash inuu meelahan joogo. Arrinkaasi wuxuu u sheegayaa ninkii qaraabada ay ahaayeen oo adeerkiis ama abtigiis ahaa, Digvijay. Markuu arrinkii u sheego ayaa waxaa la go'aansanayaa marka in arrinkan lasoo saaro. Gabadhii Roohi ahayd aabaheed Rudrakash ayay wacaysaa, laakiin taleefaankii kama qabanayo. Arrinkaasna waxay la wadaagaysaa Saaransha, waxaana leedahay waan murugeysanahay, wax dhici doonana ma ogi. Gabadhii Kanjan ahayd albaabka ayay kusoo garaacaysaa Rudrakash iyadoo subaxnimo kicin rabta. Rudrakash intuu iswaalo isboobsiiyo wuxuu leeyahay hurdadii ayaad ku daahday, waa inaad albaabka furtaa. Ayuu isku dayayay inuu istuutuusiyo, deg deg ayuu albaabkii ku furaya. Waxyaabihii make upkii iyo wejigiisii si fiican uma qarsoona. Kadibna Kanjan markii aragto way naxaysaa. Dabcan wejigiisii dhabtaa inay ogaatay ayaa suurtagal ah. Waxani waa goosgoos, wax walba ayaa dhici karee. Dabcan Kanjan way naxday, ninkii Rudrakash ah inuu kashifmay ayayna u badan tahay. Goosgooska intaas ayaana lagu tusayaa. Xalqadoo dhammaystiran Isniinta lasoo bandhigi doonaa, laakiin aniga Isniin ilaa Jimco ama Isniin ilaa Sabti xalqadooda maalinta Sabtida soo socota isbuuca dambe ayna hal mar isla soo gudbinaynaa. Haddii muuqaalkani viewskiisa iyo daawadayaasha ay bataanna, markaasay maalin ku dhaaf ayaynu soo gudbinaynaa sidaan idiin sheegnayba. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.